Markaasaa warwareeray oo shaqadii dhan iga burburta aniga.
Shaqada xiriirkii dartiis buu u burburiyay, sooma u burburtay?
May, wixii dhan ba horta wax Ilaahay qadarta Rabbiga horta alxamdulilah waa lagu qancaa. Ilaahay wuxuu isku keenay waxaa waaye inay hooyadii dhimatay, inay haddana xiriirkii ka burburo, inaa haddana walaashiina 24-ga dhimatay, tii curadii hooyadii ani.
Raxim Allah, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay wuxuu qoray waaye markii saa u dhashay ayadoo 15 beri dhalan ay dhimatay ayada. Marka wareerkii miyaa ma aqaan.
Aabaha goormu dhintay aabaha?
Aabihii wuxuu dhintay anoo la joogo qaraabada uu dhintay aabihii, anoo 12 sano jir uu dhintay aabihii.
Aabihi oo imay kala tegeen markii hore mise iyagoo isqabay dhinteen?
Way kala tageen aabihii. Aniba hooyadii ani bisa ii dhashay, hooyadii gooni u dhashay, aabihina gooni u dhalay.
Okay, carruur kale hooyo ma dhashay iyo aababa?
Haa, gooni u dhashay, laakiin ninkii dhalaa haysto.
Xaggee kula joogaan? Nairobi ma joogaan mise wadankii meel kale?
Itoobiya joogaan abaayo, mana ila soo hadlaan ba ayaga, aabahoodaa haysto. Halkaasay iska baashaalayaan.
Cid kugu xidhiidha oo ehel ah, habaryar, habar wadaagoo Nairobi kula joogta ma jirtaa? Keligaa baa tahay?
Ma sheegi laakiin maanta wax aan dhihi karo walaahi habarra iito halkaasay joogaan ma jiraan walaahi. Dadkan aan la joogo waa dad islaameed aan u imaadaa maalinba habeen aan iskala seexdaa baryahan. Laakiin waaga hore qof isku filan, guri degan oo gurigiisa hataa isaga laga degan yahay oo iska shaqaysanayso kaala araga ah.
Hadda marka dulsaar baad habla ku tahay, hablaad la joogtaa, hablaha mid isla degantihiin oo habla iska habla miyaa mise waa xaas? Ilaa habla badan oo imika kaa qaylinayaan arkay.
Ma hadda gabadhan u imaaday Gabadhan aan u imaaday waa gabar hadda la qabo oo reer la waayo.
Naago badan oo kaa qaylinaya. Naagahan kale ag joogaana maxay ahaayeen, dumarka kale, hablaha kale?
Gabar walaasheeda u imaado waa hal gabar leela joogto sarkaas halkaasay fadhiyaan ba, hal gabar aa u imaado. Gabadhaana gabar xaamil waa iskaga imaadaa le bas.
Maxaad ka codsanaysaa hadda ummadda Soomaaliyeed?
Inay garab la isiiyo dee, wax un meel un wax un la ii sameeyaa rabaa. Saan kuma jiri kari, kolba cid uta kolba rafaadaa ku jira wallahi.
Meel Dadkaagii aad ugu tagtid ama meel ay dadku kuu diraan ma noo sheegi kartaa? Ilaan hadda Nairobi haddii ijaar lagaa dhiibo ama guri laguu kareeyo, dad maanta meel kugu biilaya ma jiraan. Marka meel laguu diro sheeg.
Ma waa
Shaashadda oohinta ka daayo, ax soo qora dadka reer baadiyaha maxaa ka khaldan misaan kacraa commentiga.
Yah.
Waa dhaqmo weeyaan ku baa.
Naga taganiyo commentiga.
Ozilow. Ozilow, ma hadli karaa?
Ha.
Ozilow, ma hadli karaa?
Ha.
Waniyo horta meeshan Nairobi waa magaalo weyn.
Hadalka.
Abdulo,
Gabadhaana haddaysan gabadhan gabar maskiin waay, ma fahan si aan hadda hadalkeeda uga jeedno. Marka dadkaana dhallinyaronimaa qaaday, dadka hadday dhalinyaro yihiinna kolleyba waxyaabo badan ay sameynayaan, taas dhib ma leh, ka bood maaragtay si gooni in loogu aqliyeeyo waay. Ninkaasina waa nin iska dhalinyaro iska laandheero ahoo gabadhu arka inuu iskala soconayo, taasna waa not out. Marka gabadhan waxaa leeyahay, maadaama aysan ilmo la soconin, waxaa jiro hooyooyin oo ilmaha keliya loo haayo oo guriga aysan ka shaqaynaynin, ilmahaas ay u waardiyeynayso. Shaqadaas ma la raadinaa mase wax kaloo professional oo shaqo kale ay qaban kartaa jirto oo shaqo kale u raadin karnaa xafiisyada iyo waxaasi? Bal weydii.
Maxaa qaban kartaa?
Commentiga furwaale, commentiga dadka kala soconaa.
Maxaa qaban kartaa Bal?
Commentiga fur, please.
May, oohinta joojiya keliya dheh. Horta Cabdi Kuumade aawe? Cabdi Kuumade wiil ugu qoran tahay jirta.
Maxaad qaban kartaa haddii matalan imika ummadda Soomaaliyeed ku caawisay, ku garab istaagto?
Kaale waryaa.
Maxaad qaban kartaa?
Galameysku ma Cabdi Kuumadaha mise
Maxaad u leedahay?
Waa Cabdi Kuumade, waa Cabdi Kuumade.
waa Jidwa?
Niyo Haariso, waxaad aqoon baa afka la gashaa dadka moogta qabiil aadan aqoon meel walba qabsame iyo balaayaad ka urisaa iikaada. Aniga niyo qoftaan aan la hadlay marka caaw dhan baa sugayay.
Oo Absame iyo Kuumada maxay kala yihiin inaad Absame waa Kuumada ina Kuumada.
War wax weyn baa kaliya annagana weydii haddaadan aqoon niyahow, maxaa qaldan? Annaga Mareexaan baan ku qabsanaa annagana.
Galimaysu waa Absame adeerkii.
Mareexaan iyo Kuumada waa
Waryaa Haarishow.
Weeyaan shaqana kumale annagana weydii niyahow dhegeyso eedo.
Haarish Haarishow. Galimaysu waa Absame adeerkii weeye.
Waraa Uslow, Uslow saaxiib, dadka
Maxaa qaldan dee? Ninkan hadda waxba ha nagu barinay hadda.
Absame adeerkiis weeye.
Cabdi Kuumado may maqlaysaa?
Cabdi Kumade.
Bal hal mar muud iga gal.
Yaqaanay buu nafta noogu keenay.
Bal hal mar wiil Cabdi Kuumada baa soo galay.
Iikaadi.
Cabdi Kuumado, may maqlaysaa?
Inaad waaye, bal ma ka hormaraa adeer waxay Adeer waa ku
Uslow, waa ku salaamay.
Ninkan hal mar
salaamay.
Niyo horta aygan aygan iyaguna le hulka ugu qoran tahay gabadha caawa
maanta dhan wax soo dirsanaya garad.
Inaad adeer iska daa, adeer iska daa.
May
sawir loo
Adeer iska daa.
garaad daa dee qofka garada.
Anaa la hadlay dee.
Dhafarna waa taalaan.
Midgaanka
Maya, ha hadlo Haarish afkiisa, Haarish isaga jooga dee. Wareer Cabdi Kuumado wax rabta dhehe. Garaad laan dheer kale.
Adeer dee
Uslow, ku salaam saaxiib.
Yare iscalcali.
Maya adeer, adeer waa kaa qaaday.
Dhafar baa tahay.
Hadal Cabdi Kuumadow, hadal waa lagaa hadlayaa af ka dambeeya baa la yidhi hadal.
Hadal, hadal. Hadal inaad Cabdi Kuumado sii daa.
Haa, war dhammaantiin waan salaamay, waa ku mahadsantihiin ay soo qabateen. Niyo horta gabadhan aniga waan wada dhalnay. Dee ma garanaysaa in badan warkeeda raadiyey.
Waa wada dhalana maxaa ka wadaa? Walaashaa miya?
Walaashay waa walaashay, ani adeerkii macaana dhalay, ma fahantay?
Adeerka aabaha magacii aday?
Ani aabbahay Axmed Nuur Cali Jaamaca la dhahaa.
Iyadana aabaheed magaceed?
Aadana aabaheed Shukri Galada la dhahaa, ma fahanti? Shukri Galad baa la dhahaa.
Shukri. Shukri Galadi Axmed Nuur Cali Jimcaale xageebay walaalo ka noqdeen?
Adi dee awowga afraad baa isku imaanaa meelahaas, ma fahanti? Maba kala foginba.
Ma garanaysaa odaygan uu sheegayo Suleeqo adigu? Ha Okay, ha okay.
Aabihii waaye.
Meesha Okay, Cabdi Kumada, ku soco.
Gabadha hor waan aqaanaaniyo ani. Gabadha adeerkaa dhalay.
Ku soco, ku soco.
Niyo horta wallaahi aad waxaan ugu xumaad yarka hulka ugu qorantay horta ayagaas igu dhalay gabdha horta uu gafay, ma fahanti? Taas haddaan kasoo tago, gabadhan horta ma garanaysaa haddaad caawinaysaan horta waa sideeda, laakiin dee azulo intaad qol kasoo furto, ma garanaysaa, ka ballaariso in dee hadal xun lagu dhaho, ma garanaysaa, ama dadka hortooda lagu ceebayo ama dee gabar sharafteeda la bahdil horta dee saaxiib wax fiican ma fahanti? Dee adigana dee si rag maad ugu dhaqmin dee gabadha intaad ka ballaariso baa yar, ma garanaysaa, Nairobi iska wareego meelaha xashiish ku cabaad kasoo qabatay gabadh dhabteeda maad ku fadhiisataa tiri. Wallahi hadalkaas xataa waa ku xumaaday. Already waxay dhacay way dhaceen. Laakiin sida waxaan dhihi lahaa Suleeqo Suleeqo nambarkaada igu soo qor.
Ninkaan hadda ma Ozilo ma wiilku u tabaraaca mise gabadha waxuu qabanaya wiilka inuu xashiish cabisuu ku ogaado?
Aamusa niyo waxaad u qabanaysaa
Maya, ha ninka hadalkiisa ha dhamaysto.
Orodniyo, orodniyo.
Horta meeshaan freedom of speech baa ka jirta. Horta qofku hadalkiisa ha dhamaysto.
Ninkan uu caytamaye.
Dee waa la caytamaysaane hadda sugda freedom of speech.
Adigaba caawa dhan baad caytamaysa saaxiib.
Dhamaysadha, dhamayso.
Wardaa ninkan ha dhamaystay hadalka suga.
War waa lagaa dambeeya hadal niyo, dhamayso hadalka.
Niyo dhamayso hadalkaaga, Cabdi Kumadow Landheer, dhamayso.
Okay.
Gabadhana la hadal.
Horta niyo horta gabadha waxaad u qabanaysaan ma jirto, anigu waan ogahay views baad ka raadinaysaan meeshaan dadka inaad magaraysaa iskaga gadaan. Suleeqa huna waad maqashaa, dadkan waxay ku qabanayaan malahan. Lambarkaadana luuqa igu soo qor, anaa Nairobi jooga, Islii jamkan jooga, isla soo hadlaynaa berin anaa ku imaan. Marka abbaay lambarkaada luuqa igu soo qor insha Allah. Aadna u mahadsan tahay. Dadkan waxay ku qabanayaan male, iskagana deg meeshaan sharaftaada baadilin, okay.
Bas muud ugal marka hulka u dhib marka hulka ku soco.
Mudgal marka harshu sii daa marka.
Horta niyow ninkan yarkaa waa arkaya, waa dhooqaysta, waa caytamay, suu doono muu hadlay. Hadday gabadhu walaashaa tahay aanad waxba awoodin niyow inaad soo qabsatid gastiga iska daayay, inaad meeshan timaadidba ma ahayn. Soo waxa garata ma anigu hadda waxba ku aflagaadeen maayo, ku caayan maayo. Gabadhan anigu wax aflagaadaa maanan geysan, keliya uun waxaan u sheegayay uun mataqaanaa inay wax qaldan ay samaysay, sababtay nin shisheeye ah oo aanan qabin ay dhibtiisa ugu fariisatay. Nin walbo muslimna mataqaanaa kala hadlaya taas waa inaan dusheennana wada saaran tahay. Hadday intaasi ku dhibtana gabadha luuqa u gal, waxaad ku tiraa walaal waxaad samaynaysid waa ceeb. Haddana meeshan waxay noogu fadhidaa waa caawinaad. Gabadhan annagu waan caawinaynaa, inkastay waxyaaba fara badan qarinayso inaan caawinaa, haddana meesha u fadhinaa. Gabadhan waa rajay, waa agoon, waxyaaba fara badan baa iskugu tageen. Hadda su-aashii ugu dambeysay aan weydiinaya waxay ahayd xaggeen kugu dhaqaajinaa, maxaad professional ku tan kugu raadinaa? Annagiibaa ayadii wax ku raadinaynaa. Halkanaad soo gelaysaa, waad caytamaysaa. Marka adiga hadda ku cayno gabadha wixii baa ka halaabayo. Marka xoolaha iska dhigin reerkiina doqonimaa kuumadahan iyo waxaan maaragtaa isku tagtaan lagu xantaa, waana tan oo kale gabadhii galaaskii caanaha ay ku raadsanaysa baa rabtaa inaad ka gembisid. Marka waan ku salaamaynaa. Hadda maxaad nagu darsan kartaa? Islii baad joogtaa soo maa?
Okay, isu garaad marka, isu kaarsha marka.
Maxaad nagu darsan kartaa hadda gabadhan hala caawino?
Horta fiiri, horta fiiri, Cabdi Kuumadow, adaa iskeena horta. Gabadhan qabiilkay tahay waa Cabdi Kuumadow iyo adeer. Miyaa awoodaan $300 oo ruulka qolka ah inaa gabadhaas EVC geeda intaa ku dirtaan, aa gabadha qolka kala degtaan, Soomaali dhahdaan haba noo caawin, annagaa caawinayna gabadha? Ma awoodaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Shafka intuu garaacdo ma jiraa? Ma jiraa?
Wuu joogaa walaalkeed weydii, waa joogaa kasoo baxday.
Isug. Isug.
Wallaahi Wallaahi waan awoodnaa waan awoodnaa, wuu jiraa, wuu jiraa saaxiib.
Isug, ma jiraa? Su-aashii ka jawaab. Okay, saddexda okay.
Dad giftaro waaweyn aa jira, ma fahanti?
Waar gifter ma $300 baa ku yiri gifter iyo hooyadaaba hoose gifterka kalis muxuu yahay?
Dee hooyadaa iyo dhimada
Saddex boqol dhegeyso.
Ma hooyaha caay naga dhaafay ayada u
300 oo dhegeyso, $300 baan ku yiri EVC aana ku dhehayna M-Pesaha.
M-Pesa.
Nin Cabdi Kuumadaa oo intuu gabadhaas in adeertiisa intuu u diro dhihi kara in adeer annaga ku caawinayna, please soo deg, Soomaali iyo we don't fuck, we don't care Soomaali dhihi kara ma jiraa? Ma jira? Alaysa minkum rajulun rashiid?
Iyo Saddex Wuu jiraa saaxiib, 300 aa ka hadlaysa, $1000 aa ugu shubanaa taleefankeeda, ma fahanti?
Hal nin. Okay. Okay. Hadda saddex okay saddex Okay, sug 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 sug, $300 hadda dir marka, dir adu.
Gabadhan qof waxay idinka baahan tahay. Waxay idinka baahan tahay malahan saaxiib macaan, ma fahanti?
Dir adu dee, rulka raac dee, dir dee.
Naga muud galde qolka hadaas kala deeniyow.
Hadda dir dee, hadda dir, hadda la deg walaasha.
Awsila u kaadinaa haye ku socda.
Fiiri, walaashay, muhiimadda ma hadda inaan meesha noogu diro dadka hortooda aan ugu caddeeyo.
Maya, walaashaa waxay meesha u saaran tahay inaad baahi weye 300 u dirso. Walaashaa meesha ma salaad bay ku tukanaysaa? Baahi baa keentaye 300 u dir. Warayso, waa tanaa, weydii, su'aal weydii, Suleekha weydii, maxaa u timid qolka? Lama socotid baa barnaamijka. Suleekha meesha waxay u saaran tahay waa in la caawiyo inaad
Waa ninka la yidhaahdo Mudugango. War niyo ninkan waxba ma haystee, wax lama diri karee Mudugango.
Ha manal sii daa ha.
Waxba ma haystee ninkan seedigiisa hadda caynay.
Ama garaadka u dhiib.
Seedigiisa caynay.
Wadan ku qoranta.
Niyow iska dhaaf. Ninkan waxba ma haystee.
Hadduu soo haysan waayo gabadha miskiinta la caawinay, muxuu hor istaagaya marka?
Maya, wuxuu leeyahay fiisa lagu raadsanaa uu leeyahay.
War gabadha
Yo, aniga ma la hadli karaa?
Boqolka Ozila fiis u baahan.
Nin naga tag.
Boqolka Ozila fiis u baahan.
Ilo may maqashaan ii kaadiya, anaa waxay naga daba
Ha.
Waxaan
Ninka ma la hadli karaa aniga?
horta gifter ay sheegayaan, ninkan gifterku sheegay wuu jiraa, mid Cabdi Kuumado waxaa jira $10,000 one time keliya dhigi kara one minute
Ma u sheegi karaa?
Kinga Cabdimaalik buu sheegayaa dee.
oo la yidhaahda Cabdimaalik waa kaas kaas anu ka aqaana, qof kale ma aqaan.
Habar yar may maqashaan? Habar may maqashaan? Habar may maqashaan aniga?
Waa ku maqlaa habeer, waa ku
Habar yar, wax ninkan Cabdi Kuumada iyo Cali Kuumada ugu qoran tarta hoosta naga dhig. Gabadhan Soomaalida maanta dhan wareysanayna, Soomaalinimo aynu caawinana, inan kasta iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed baa caawinaya gabadhan, iyadoo inan caawinayn naga tegin mid maala yacni oon waxba qabanaynin iyaanu soo qabsan inantan. Habar yar, aniga waa fikradayda, ha aynu caawino qof kasta oo wax siinaya haltaa bartan ha ku caawiyo, lambarkeedana habar aan soo qorno, hurana ha la idhaahdo maala yacni aan wax
Male male ma maqlaysaa?
Maya, ninkaas wuxuu leeyahay lambarka fiiri.
one dollar bixin karin
Iikaadi, iikaadi Cabdul, Cabdul, iikaadi.
Wuxuu leeyahay lambarka iisoo qor waa ku imaana wuxuu u leeyahay.
Garaad
Ha gabadhan aynu caawino bas.
Asagaa rababa asagaa rababa inuu shukaansado.
Waayahay, caawimaad waad u gelaysaane, wax yar maad ii kaadisaan horta. Anugu inanka daay waan la hadlay Suldaamad may caawimaad anigu maba u diidaniba.
Haye waaya hadalka intayna inantan caawino. Haye ku soco.
Gabadhan dhaqan xumada ay ku jirto inaad kala hadashaan maxaad ku diidantihiin? Ninkan waxaa weeyaan adeerkay ahaana inaad tuurtaan ma ahayn. Haarish wuu saxsanaadee, maxaa qaldan? Ii kaadi, war canaan maaha, cidnana ma canaanan, cidnana kalama hadal. Manaale maadaa kala hadlay? Ma kala hadashay? Ma kala hadashay dhaqan xumada iyo fiidiyoyadan ay wado? Ina adeer, maxaa bahdila? Waxbaa lagala hadlay manaal, maxaa qaldan dee?
Wixii baadil
Garaad
Suldaamad
ku dhacay shaqo ulahayn.
garaad, gabadha inta telefoonkeeda qoratid wixii waanaa oo canaana canaano hadda.
War wax waana ma aha niyo, ayada public iskeenta, public baa loogu sheegayaa dee, maxaa qaldan?
Laa xawla walaa quwata. Hadda waana ma jirta gabadhan caawino.
Adoo dadkan dad dhalinyaro waay, waa anaa ka hadla arrinkaas. Kor ooga bax.
Adeer, dhalinyaro kastay tahay inay eeg haddii la caawinayo oo Soomaali aad leediin ha u kacdo.
Gooniya loola hadlaya, fiiri fiiri.
Inaad fiiri gabadh Inaad kama hor istaagin, anigu waxba baan u sheegaya dee.
Hadda gabadha hadda gabadha caawinta maxaa uga hor istaagaysa adugu? Ma Waay arrin la dhameeyey, waa arrin la dhameeyey.
Ozilo,
Gabadha han la canaantay iyo weyniikasa maxaa keenay?
Ozil, it's not about no niikadan iyo waxaan videoyadan ha ka saarto. Eedda ma maqlaysaa?
Dee waa maxay ma ee kaga saarta? Maxay tahay? Maxay uga saaraysaa?
Maxay u saarsaa?
Ha.
De marka adigu waxaa rabtaa inay gabadhan sidaa ay candhadeeda u gagada meelaha soo gasho waad ku taageersantahay?
Dee gabadha in adeerta waxaa ku dhihin gabadha ha u gafin adeerta
Ilaa candha horta gabadha ilaa caayine. Ilaa ilaa
Dee waa runtay ora arag page-keeda, maxaa qaldan dee?
nin ogaadee inaad tahay in adeer gabadha ha u gafin, xaashaaye. Ogaadeen
Ha u gafin
ha
adeer
maxay tahay? Anigu
maya, candhaha dhihin, laakiin de in adeer
may gabadha
ma gaarsiin
garaado si caadi u dhig.
candhadeeda gadgadi garaha dhihin xaasha xaasha.
Ha dhihin adeer.
Adeer, ma ku dhihin gadgaday meelaha inay saarsaarta aduu raalli ka tahay, maxaa qaldan dee?
Okay, gabadha in adeer biil ma qaadato, hooyo male, aabba male, fuyuuskaasay ka heshay wax ku biilataa in adeer.
Ma kala hadal. Viewska, what are you talking about? Are you telling me jirkeeda gadatay ka heshaa?
Way ka saaraysaaye nolosheeda in adeerta fiiri in
Waxa weeye Cabdi
Jirkaaga noloshaada aad ka gadanaysaa?
adeertaa waaye biil u dir oo nolosheeda maya way ka saaraysaaye biil u
Are you serious?
Mudugow.
dir oo in adeertaa aduu qaabil adeer.
Mudugow garaadka garaadka Mudugow, garaadkanaa saaxiibana anaa la hadla garaad.
Mudugaaga maxaa kaa qaldan adeer?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Garaad dhegeyso.
Ii kaadi
War gabadha
Garaad gabadhan
garaadku
miskiinta hooyo male oo
dhegeyso.
khaldan yahay niyow.
aabba male maxaad ka
Garaad gabadhan ma qaawnin.
Gabadhu mayadaa qaawan garaad.
War maxaa idinka qaldan?
Garaad
Jirkeeda wuxuu ku leeyahay views buu ku helaysaa.
Maayadoo qaawan baa aragtay saaxib.
ina adeero gacalay
Niyo
Maxaa qaldan?
dadkan fiiri, gabadhan ma qaawnin ka badanaysa.
Niyow garaadku waaba khaldan yahay noocan hadaayiisu macnaha ninkan.
niyo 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 harish sug balmood gala labadiina, balmood gala niyo, dhegeyso niyo. Horta fiiri, gabadhaas magantayda weyna adeer, hadallada jilaaca iyo nacda ee gabadha kala taga niyo. Maxaa niikinaysaa iyo bujuu bashaayada iyo waxaadani ka galay? Ma gabadhaasaa niikisa? Nolosheeda hal silic bay soo martay, jacayl baynu ahaa, jacaylkuna wuu jiraa. Garaadku ma seexanna, garaadka ka dhacaniyo dhafar wey garaadkee.
War Wallahi dhafar ahayn, wallahi.
Dhegeysa. Mood gal garaad mood hadda iga gal muud.
Wallahi dhafar may.
Garaad. Garaad hadda iga gal muud, gabadha igaga xadgudbina, ceeb wey waxa samaynaysa. That was a 100% ceeb wey garaad. Gabadhan ha ku xadgudbinina in adeerayaalo may maqlaysaan?
Midda labaad group Group Osla ka mid tahay garaad, bahashu sometime xoogaa kalaan dheere, maadaama groupka adigaa ka mid tahay, qof banaanka ka yimid mogta.
Niyo Kalan dheere garaad.
Xoogaa haa kalaan dheere adigu groupkana ka mid tahay.
Hadal badan Gabadhan horta dhibaatada inii sheego. Horta gabadhan waa gabar rajaa ah, gabadha agoon ah. Dhibaato qof maanta ay u cararto ee dhabteeda ku oydo, hooya dhahdo ma haysato. Qof nin ragoo maanta ay u tagto tiraahdo aabe ee garka qabsato ay laabta gelisa ma haysato. Ilaahay dad baa jira hooyooyinkood iyo aabahood ay u nool yihiin, garabna haysta. Jacayl bay soo martay. That's not jacaylku weaknesskeeda ama xaaladeeda ama dhibaatadeeda ha ahaado, laakiin way nafistay, way ka hadashay, mediay soo fadhiisatay, intay ooyi kartay ee oyday, way oyday, way soo dhammaysatay. Ilin oohina kuma haran maanta dhibaato intaasay. Aniga beejkeeda waa galay, Gabar struggling sameynaysay oo dadaal badan samaysay oo si walba qaab walba ay lacag ku heli lahayd ama nolol ku samaysan lahayd try garaysay oo isku dayday wey. Chance baa qofka la siiyaa lagu dhageysto. Adeer Suleeqo, halkaa ka qaada hadalka. Hadal adeer.
Sax. Ozilo mida kuu darayay.
Awowda hal mar.
Ina adeero gacli gabadhan gabdhaha lamid oo Kenya joogo.
Ka dambe ka dambe Gabadha ka dambe.
Beeri gabdhahan maya Maya, gabadhan gabdhaha lamid oo Kenya joogo.
Cabdulo, ka dambe gabadha.
Ha haye.
Balwaday leeyihiin, sii daa Suleeqo.
Yaa boo, maxay?
Ha hadal, hadduu hadal kugu haraa rabti inaad dhehday.
Maana hadal iguma harin, ani garab in la isiyaaro waa maanta. Wallaahi meel aan u baxsado ma haysti, dad oo qaraabana ma rabo, waa soo arkay dadkaas, ma rabi.
Asha hadeetu ku weydiiyey miiga jawaabaysaa? Waxaan ku dhahay cido waxaa jiro oo ilmaha loo haayo, dadkaasoo kale haddii aan kula raadino shaqadaas ma ka bixi kartaa? Ayaa ku beegareynaya, gurigoodaa joogaysaa, ilmahaas kile waardeynaysa.
Ciido waa soo arkay abo, ma rabi haddana gumaysigooda inaan kula.
Okay, waxba yar waan u qabanaynaa. Hal su'aal weydiiyaa.
Iyo reero kale.
Waxaan weydiinaynaa.
Neo hada Guntii gabagabadii gabadha aynu caawino.
Horta ikaada, one question, one question.
OG gang.
Waa caawinaynaa.
OG gang soo qabta hal mar, qof ay igu dego OG gang soo qabta.
Haye, way soo qabtaa. Waxaan ku weydiinayaa, qaxoontiyada kaar ma ku leedahay ba?
Wuu iga dhacay bookaarkaas, waa ku lahan jiray, wuu dhacay, ma ku laabaninba mar hore u ah.
Soomaaliya ma rabtaa inaad tagtid? Soomaaliya maskaxda wax ma kuu degan yihiin, qaraabo iyo tol iyo dad meelahaas Etoobiya?
May. Etoobiya dhan, Etoobiyana ma rabi inaa aado.
Yo, gabadhan way shaqaysan jirtay in adeer, gabadhan way shaqaysan jirtay, wayna shaqaysan adeer haddii la caawiyo, iyadoo wax iibinayso wax gadaysa waa la arki jiray.
Kenyadaasaa Adeero, hadda Nin baa lacagteedii ka dhacay, soo maaha?
In adeer haddeer baa lacag boorsada ugu jirta laga dhaca already.
Nin baa dhacay, Maxamed Dheere.
OG gang oo soo dhawow kadib gabadhan.
Waa markii labaad oo la dhacayo.
Ozilo, waan ku salaamay. Ozil, waa idin wada salaamay inta saaran iyo inta hoos joogtaba.
Wuu kaa qaadaa
Niyahow, gabadhan waa gabar daruufaysan, yani muxuu ahaa, daruuftana qofna lama dhalan, yani dadka wada daruufaysan yihiin, laakiin gabadhan waa agoon iyo rajo. Ninkii hadda meesha soo koraaye waa dhegaysanaya, hoosaan fadhiyey, yani si fiican muusan u hadlin, ma garan. $300 buu ku dejisan waaye.
Ojiinadu waa gaabta, waa ka yara culus.
Dejisanaynin soo yani muxuu su'aashaas ugu soo cararmaaniyow, dadkii wada dhaladaa guryaha iska saaraya niyow, ma garad?
Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso.
Marka gabadhan su-aashaasa ka jawaabta wixii ay
Arrintaas arrintaas anaa dhammaynayniyaho. Gabadhaan niyo awalba way shaqaysanaysay, banaanka wax ku gadgadaysay oona ka xumaada suuqii niyo, dhibaataana kasoo la soo diristay. Nambarkaagii sheeg ambeesaha, hadal kale ma jira.
07.
Inuu meeshaa wax soo gala OG baa landheerka ilaah baa ku dhaafay.
Landheere iyo iyo garaadka iyo garaadka iyo Nambarka nambarkii sheeg.
Wallaahi wax garad weeye. Garaadka wallaahi haa. Wallaahi Duruufta ula socdaa.
Nambarkii sheeg. Nambarkii sheeg.
07 saddex jeer qora buu.
47 baa saddex jeer qoraya, haye, qore.
0707 waaye, 7573.
07 ifka nolosha.
07.
Thank you in adeer, wixii wax ku dhufan karaan ha ku dhuftaan. 07, haye.
07 saddex jeer ma qortee?
777 saddex jeer qor baad tiraahday. 254 maxaa ku xiga?
Intaa kusoo luuqa kugu soo qora.
May, luuqa ha igu soo qorana, halkan ka sheeg. 254 maxaa ku xiga?
07077573 waaye, saddex jeer aa la qoraa.
T four T 25470707, haye.
Saddex jeer ma qortay? 0707.
Haa.
7573 waaye.
7573, magaca soo baxay?
Waxaa ii soo baxay kan kale weyn hadda inta igu jiro korka ma hayo, xaawasina waa soo baxaysa, laakiin kaas waxaa ii soo baxaya Maxamed Shukri.
Maxamed de, waa Maxamed kii dee.
Maxamed Shukri, Maxamed maxaana daba dhigay markaane?
Ma aha. Waa ii furay, waa kan.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Anaa fiirinay Magacaana u fiirinay Ozilo.
Maxamedka maxaana daba dhigay?
Magacaana fiirinay soo baxay.
Maxamedka maxaana daba dhigay marka?
Kan kalaan rabnaa, kan ayadu rabnaa.
Maxamedka maxaana daba dhigay?
Anaa.
Maxamedku yaa weeye? Maxamedku yaa weeye? Ma wiilkiiba?
Adkaatay.
May, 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 wiil kalaa ii furay.
Muxuu yahay Maxamedka naga oga horta calooshaa baan xanuuntay. Waryaha Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan.
Yaalo.
Waa kula maseernay oo kula
Markaad Maxamed maqasho maqalbada idin xanuunaysa.
Qalbadaana xanuunaysa dee adeer dee see waayahay naga hubi.
Maxamed
Yaana idin xanuunayna, bal suga, suga.
Dhiiggaaba nuu karisabe.
Wiil kalaa ii furay laynka anaa haysta.
Muxuu yahay Maxamedka?
Maxamedku waa yidhi
Maxamed miyaa lagu yidhahdaa marka?
Anu Maxamed ku soo furin.
Mudow sug, lambar aad leedahay oo aanu qof
Line-ka dee line-ka sharcigaa lagu furaa Soomaali sharci ma
Niyo Maxamedku waa Maxamedkii Habar Gidirta, magaciisa annagaa naqaanane, soo ma aha?
Haye.
Beentaa sheegine.
Wallahi asaga way bilaa talaa wiilka wixii ku ka cararaya waa asaga inaad no lacagta waxaa looma aruurin karanayo, waa beenley niyo.
Magaca Ilaahay ma aha intuu
Haddii gift loo diro ninkaasaa la baxa.
Maya, ilaa ninkii xumeeyey, fiiri fiiri, lacagtaa ninkii xumeeyey wax u aruurinaysaaba, xataa imbeesada ugu qoran. Maxay tahay waxaas, oji? What the fuck is that?
No, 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 daa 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 daa.
Laba lambar.
Hadday iyada ku qanacsan tahay, war hadday iyada ku qanacsan tahay, daaye, hadday iyada
War horta war
Hadda Oslo hantideedii buu qaatay, ilaa u kaadi, lacagteedii buu qaatay oo hantideedii buu qaatay, mataa loogu daraya
ku qanacsan tahay, daaye.
War
marka?
Niyo, niyo, iyadii baa ku qanacsana, daaye niyo.
War lacag hayna muudka horta mudugow inaad arba lacag muudka gal.
Sida
Gabadhan maskiinta sharci ma laha, magacaas baa laigu furan bay idin tirtay. Gabadha maskiintan waa inuu ururina waxeeda, maxayd ka qaldan? Wax walba ayaynan ka hor istaagine.
Okay, Magaca ii sheeg
Na idhagayso. Iyo aag si yaroo degan baynu oosul u weydiinayna walaal.
Maxamed ayo, maxaa ku qoran?
Maxamedkan waa ayo? Muud ka soo bax.
Magacaad sheegde dee, hadda muud bay ku jirtaa.
Ozilo waxaa ku qoran Ozilo, Ozilo waxaa ku qoran Maxamed Shukri, Maxamed Shukri anaa kuu soo qoray, soo qoray.
Muudka ka soo bax. Muudka.
Maxamed Shukri soo maaha?
Maxamed Shukri.
Maaha abo, wallahi ma aha, anaa haysto telefoonka.
Okay, abay waa caadi, abay waa caadi, waa caadi.
Ani lambarkaas
Nambarka adaa haysta, laakiin asaa kuu furay soo maaha? ID ma lihid.
Asaga ii mafra, wiil kaloo islaameed waa wiil kaloo
War wiil kale, wiil kaloo furay Wiil kaloo basaboor haysta u furay.
Maxamed Shukri ku qoran calaa kulli xaal.
Inaad marka okay, waxa yidhi suga marka waxay oji may maqashaa oji?
Saa anigu usoo qoray, saa anigu usoo qoray. Isug, isug.
Inaad yar gabadhan waa shaqaysanaysay, gabadhan way shaqaysanaysay, lacagteedii ninka cunay waa asaga. Meeshaan ka fekeraya waxa weeye imbeesada asaa ku qoran, lifekana uu kula daawanaya hataa dhama okaadi, lifekana uu kula daawanayaa nin hantideedii gabadha shal waa shaqaysan jirtay, soo mogi?
Baalka mudugango ha dhiiqan de in adeero gacli.
Ma dhiqan maaha hadda inaad waa saxdii, cadaalad baa ka hadlaya in adeer anuu nin uma shaqaynayno
Waa sax, waa
Dhegeyso, gifti ma Giftiga soo giftiga gifti ma la bixi kartaa?
ma ogtahay? Ilaahay ka baqno.
Ma isku dayin weli, may.
So Kenya ma joogto?
Telefoonka.
Lambarkaaga akoon kuguma samaysna?
Ha, laakiin ma la bixi karaa uma
No, waa la saari karaa.
War nambarkaaga soo kuguma samaysna?
Hadda nambarka magac kale ku furaya, qof baa u furay sharciga.
TikTok Haddii laa xawla walaa waxba mal kala goon kara maanta. Nambarkaagu maku samaysan yahay?
Dhegeyso, aaway Ozilo, Ozilo, dhegeyso.
Ha, war niyahow.
Gabadhan taleefonka ayadaa haysato. Lacagta haddii lambarkeeda loogu diro ayadaa la bixi karto.
Niyahow, gabadha nambarkeeda Iyadaa la bixi karta, dhegeysta niyahow.
Waana telefoonka anaa haysto,
Okay. Okay, mudigal. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Hataa lacag ku fiirina, fiiriya, waa usoo dhacee, fiiri.
Igala mud igala mud Cabdulla haye, mud igala Cabdi.
Hataa lacag ku diraa, fiiriya. Ozil Hataa lacag ku diraa.
Haye. Haye, mud igala Cabdulla, u diro, waa ku maqlaaye. Bismillahi raxmaan raxiim, ama bacd. Ilaahay wixii dembi aa samayseen intaan meesha saaran iyo kuwa hoos jooga, Ilaahay dembigooda ha u dhaaf. Ilaahay gabadha laftarkeeda dembigeeda ha dhaaf, annagana dembigeena Ilaahay ha dhaaf. Allahu rabbi raxmaan tawba, in Allah qafuur raxiim. Gabadhan horta gabar rajaha oo dhibaato mudatay oo soo martay. Nambarkeeda gabadha soo celceliya, gabadha nambarkeeda soo celceliya, gabadha nambarkeeda soo celceliya, nambarkeeda gabadha soo celceliya.
Qorin bay soo qorin badee ku celceliya.
Waa kaasaa dadka dhan soo qoraya, waa kaasaa, waa kaa nambarkeeda ku soo celceliya.
Okay.
Gabadhan aan caawinayna, adeeryaalow. Hadal bagam hadal bagam.
Inaad gabadhan gifti 100,000 gaarsiiya. Aqila kuwa uslo gifti 100,000 gaarsiiya, that's simple.
Diyaar.
Xagga seelaha iska dhaafay, giftigaa 100,000 gaarsiiya.
Seelo Qofkii wax ugu dirayna seelaha
Ku dhacay mudugo
Waxaan ka wadaa ha seelaha iyo meelaha aada, laakiin imbeesada naga wareejin adeer. Gabadhaana giftiga 100,000 ku dhuftay. Intaasaa ka badan.
Bar iyadaa haysata simkaarkeeda mudugow.
Ha, way bilaabatay adeer, wakaasaa Wallahi Inaad 100,000 gaarsiiyo giftigaasaa la baxdo.
Don't stop me. Laandheere. Laandheere dhale. Laandheere. Laandheere dhale. Laandheere. Laandheere.
Dahabshiil bay la tegeysaa.
Mudugangow, Mudugangow, ayadaa haysato lambarka niyo.
Hurra. Okay. Okay, mudiga gala marka. Okay,
Muduga aniga dhegaysanina, qof walba waxaad awoodo ugu dir lambarkeeda iyo waxaad gifti ugu diri karta labadaba.
diyaaradii Ma manaal Manaal, manaal waa kuu dhiibay in adeer qaado, halka ka jiid.
Qaldan. Waar horta walaalaheedhe, gabadhan maskiinta waa gabadha rajada ah, agoonta ah, bilaa ehelka ah. Maanta dhan dulqaadka halkaas ay u fadhiday waxa weeyaan qofku markuu baahan yahay, dhibaataysan yahay, dulqaadka uu ka dulqaad badan yahay dadka. Ilaahay dartii gabdhaha Soomaaliyeed.
Laan dheere ila u ducee, u ducee, u ducee wiilasha diray, u ducee.
Waar muudka naga gal dee, Galmudug waxba uu ducayn mayno horta.
Hay.
Wallahi.